Walaalayaal, sidaad shalay iigu soo gurmateen si kasii fiican, walaalahayow, iigu soo gurmada sida Aniska lihiisa ku keeni laheedeen. Walaalahayow, falkeed inaas gashiin oo niyadda waa ii dhisteen. Ilaahay niyadiina ha dhise.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal giddigiin meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha aadeena. Soo dhowaada. Waa bisha lixaad 15-keeda, sanawaadku ama sanadku waa 2020. Waxaan ka soo hadlaynaa ama aan ka soo hadlaya, aan ku suganahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Gaar ahaan waxaan joogaa koonfurta magaalada, isbitaal ku yaalla oo kusii yaalla xaafadda la yidhaahdo South C. Waxaan la joogaa Anas Yuusuf Cabdille hooyadii iyo isagoo is ag jooga ama is ag yaalla. Anas Yuusuf Cabdille intiina horay u daawatay waa ilmo yar oo agoon oo 5 jira ama 5 sano jira oo 5 bilood kooma ku jiray. Uu qalab ku xidhan yahay, hadday tahay madaxa iyo hadday tahay qaybaha kale jidhkiisaba. Waxaan filayaa sanqadha inaad maqlaysaan, mishiinaha sanqadhaya isagay ku xidhan yihiin, u daaran yihiin. Muuqaal baanu ka duubnay toddobaadkii hore, bisha lixdeedii baanu ka duubna. Waxaa laga jooga waan u malaynayaa dee 7 maalmood, adigu 9 maalmood meelahaasa laga joogaa. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa daawaday oo meelo kala gedisan oo dunida ah jooga, kuwa duca kaga jawaabay iyo kuwa lacag kaga jawaabay intaba waa laga soo jawaabay, kuwa dadka la sii wadaagay oo sii gudbiyey iyo kuwa lacag bixiyey iyo kuwa soo duceeyey iyo kuwa iyaguba ka shakiyey. Dee ilaa runtaa wanaagsan, qaar baa shakiyey oo annagana soo wacay. Malaa beenta iyo kutirikuteenta baa fara badatay, laakiin nin baa waxaa laga hayaa araha loo kala eg, araha loo kala ego. Qaar baa waxay moodeen muuqaal iska beenbeena, iska mala awaala. Dadyow noocaa aaminay baa jiray oo nala soo xidhiidhay, laakiin kuwa waxaa ka fara badnaa, iyagu tiro yar bay ahaayeen, 1% baan malaya xataa inay ka yaraayeen. Dadka nala soo xidhiidhay dad Soomaaliyeed oo meelo kala gedisan joogo, muxsiniina oo geesiyiina oo milge sarreeya naga mudan ayaa nala soo xidhiidhay. Lacag bay la soo baxeen. Lacagtii waxaan rabnaa si guud inaan horta idinku sheegno. Total ahaanteeda waxay noqotay, ilmahan yar ee halkan jiifa aabbo ma laha, qarash ma haysto, keliyana ma laha. Waan iscelinaya, waxaan isleeyahay dad baad hor fadhidaa, ooyin qof weyn baa tahay. Waxaan hubaa inay muuqaalkan uu dareen leeyahay. Haddaan kugu celiyo, Anas Yuusuf Cabdille aabba ma laha, oo aabbihii hadda ka hor baa xanuunka liyaa kansarkaa ku dilay Nairobi, Rabbi ha u naxariistee, waa muddo yar ka hor. Isagu keliya ma laha, qarashna ma haysto. Hadduu isagu hadli kari lahaana intaan anigu leeyahay in ka badan buu idiin sheegi lahaa, laakiin innagaa u hadlayna, innagaa u garaba. Rabbi ha caafiyaanu leenahay. Waa agoon, qofka agoonka caawiya ajirka uu leeyahay de waxaan leeyahay diinta waad iga badisaan, waad ogtihiin xadiiskii weynaa ee nebigeenna ama xadiiska weyn ee nebigeenna dee salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu lahaa ama wuxuu odhanayaa: kuwiina dhulka jooga uu isu naxariista, Ilaahay samada jira ha idiin naxariistee. Inaan isu naxariisano walaala Ilaahay baa ina faray. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sadaqada la baxa. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa dadka yara masaakiinta eega. Qur-aanka waad aragtay intaasoo jeer buu waxaa ka hadla ama uu ka hadlaa masaakiinta in la caawiyo. Ilmaha yar ee halkaa yaalla garab kale oo aan Soomaali ahayn ama Muslim ahayn ma haysto. Waxaan leeyahay muslimku ima wada afgaranayaan, Soomaali baan la hadlayaa, garab aan Soomaali ahayn ma haysto. Hooyadii baa iska welwelsan oo iskala joogta, marna madaxaasay ka fadhiisataa, marna lugahan ay ka fadhiisataa, marna intay keliyaha qabsatay soo agtaagtaa, iyada saa u eegtaa. Habeen qura qof ka bedelay isbitaal qofkii galay baa garanaya, ama isbitaal qofkii qof ku hayn jiray baa fahmaya. Habeen qura qof ka bedelay u yimidna ma jiro. Haddaan damco inaan sharaxo dee waktigaa dheeraanaya, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago labada qodob ee ugu muhiimsan aanu muuqaalkan labaad usoo duubayna. Waxay tahay lacagtii aad la soo baxdeen inaanu intay noqotay horta idiin sheegno, hooyana gacanta aanu ka gelinay. Kow, qodobka xiga waxaanu rabnaa inaanu idinla wadaagno qarashka ilmahan yar isaga iyo kelidiisa lagu helayo ama uu u baahan yahay, inaanu si guud idinku sheegno ee dhakhaatiirtu say noo sheegeen. Meeshaanu joognaa waa Africa oo waad ogtihiin. Meeshaanu kala soo hadlaynaa Africa weeye amaanu ka hadlaynaa. Dadku inta badan dibadahay u aadaan dhakhtar. Haddii lacagtaa la helo, Hindiya iyo Malaysiya iyo Jarmal iyo meel walba afka loo saarayaa, laakiin qarashka oo u baahan yahay inaanu idiin sharaxno, idiin sheegno baanu rabnaa. Waxba hadalka ayaana ku dheeraan. Ee waxaan rabaa inaan lacagta ku wareejiyo maamada, inaan ku wareejiyo. Intaan ku wareejinba horta marka hore inaan soo saar saaro. Horta halkan ay ku jirtaa, waraaqdan ay ku jirtaa. Waa si guud lacagtiina soo gaadhay, horta si guud lacagtiina soo gaadhay gacantayada soo gashay, idinku aad la soo baxdeen weeyi. Inaad ila socotaan baan jeclaan lahaa, saaxiibayaal.
Waa Kenyaan lacagtu. Qaar baa dollar sugaya baan dadka. Waan Kenyaanka aad u garanaya. Waa lacagtu waa Kenyaan, lacagta waddanka Kenya weeye ama shilinka Kenya. Aan idiin sheegay de intaan maamada gacanta u gelin ku wareejin. Lacagtu waxaa weeye guud ahaan waa 27,400 oo dollar. Haddaan markaan idinku celiyo, waa 27,400 oo dollar. Lacagtii laga rabayna waxay ahayd ee isbitaalka uu ku lahaa marka aan kelida loo gudbin $35,000 oo. Intiini muuqaalkii hore daawatay waa daawateen, laakiin haddaan idinku celiyo qaarkiina aan daawan ama u sheego, $35,000 buu isbitaalku ku yeeshay ilmahana markuu jiifay 5 bilood iyo habeeno uu koomadaa ku jiray. Taasi waa taa. Ta kale ee kelida ama qarashka loo baahan yahay guud ahaana waa idinla wadaagaya, laakiin hooyadan rabaa marka hore lacagta inaan gacanta u geliyo. Hooyo, dadkii Soomaaliyeed ee kuu soo jawaabay ama inoo soo jawaabay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan rabaa inaad adigo soo ururinaya aada la hadasho, waxaad u sheegi lahaydna aada u sheegto. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, Soomaali weynaan halkaan ka salaama. Assalaamu calaykum walaalahayow. Dhibkayga markaas aragteen waa ii gurmateen. Hadda alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Walaalahayow, Ilaaha mahad iska leh, idinkana waa mahadsantiin, waa ii gurmateen. Alxamdulilaah, lacagta isbitaalka wax yaraa iiga dhimin. Walaalahay, wiilkani waxaa waaye isbitaalkii waa ku jiraa, kilina waa loo baahan yahay. Walaalahay macaanka badan oo shalay iisoo gurmadeen, waxaan rabaa siday shalay iigu soo gurmadeen si kasii daran inay iigu soo jawaabaan. Walaalahayga muslimiinta ah, ninkii wax bixi in ninkaan bixinima, Soomaali weyn waxooda Allah barakeeyo. Walaalayaal, sidaad shalay iigu soo gurmateen si kasii fiican walaalahayow iigu soo gurmada, sida aniska lihiisa ku keeni laheedeen. Walaalahayow, falkeed inaas gashiin oo niyadda waa ii dhisteen, Ilaahay niyadiina ha dhise, inaad iisoo gurmatiin aan rabaa walaalayaal.
Aad baad mahadsantiin saaxiibayaal. Rabbiga qaniga ah ee qafuurraxiimka ah ee wax qorsheeya giddigiina ha idin barakeeyo. Kii wax la soo baxaya, kii rabay inuu wax la soo baxaya, ka hadda raba inuu wax la baxo, intiina waa idin salaamaynaa. Waxaanu idin leenahay Ilaahay dembigiina iyo dembiga waalidkiina ha dhaafo. Qof kastaa meeshuu ka kurbaysan yahay kurbada Rabbi ha ka qaado. Si gaara waxaan ugu ducaynaynaa, si gaara waxaan ugu ducaynaynaa, ama si guud annagoo ah waxaan ugu ducaynaynaa dadkii wax la soo baxay, dadkii sadaqada la soo baxay, dadkii gurmaday, qofkii isagoo keligii soo diray iyo kuwa iyagoo urura soo diray iyo kuwa isu tagtagay ee moogtahay inta iyagoo daraysa isu tagtageen wax isku soo dardaray. Dhammaantiin cid kastoo wax la baxday, qof kastaa meeshuu ka kurbaysan yahay Rabbi baa og, isaga iyo Ilaahina way sog yihiin. Inaanu hebel hebeloo noo soo diray intaa, hebloo soo dirtay intaa, hebel kaloo intaa soo diray, waxaa ka qurux badan. Dadka qaar baa nus dollar soo diray, qaar baa $1 soo diray, qaar baa 1000 soo diray, $1000, qaar baa 2000 soo diray. Inta u dhaxaysa oo dhan iyo ilaa intaa inta ka dhaxaysa qof kasta waxbuu soo diray. Giddigin waxaad leenahay saaxiibayaal, haddaanu magaciina dabcan inaanu sheegno, waxaa laga yaaba intaanu qaar ilowno, inaanu xoogaa gaf nagu yar noqoto ama sidii dad godob galay oo kale. Si guud baan idinku ducaynaynaa, dembigiina iyo kawaalidkiinba mar kale Rabbi ha dhaafo. Qof kastaa meeshuu ka kurbaysan yahay Rabbi kurbada ha ka faydo. Carcaraafka adduun iyo cadaabka aakhira Ilaahay ha idinka xoreeyo. Qofkii ubad moogtahay ubadku ay ka yar xumaadeen, ubadka Ilaahay ha wanaajiyo. Qofkii ubadka doonaya inuu Rabbi u wanaajiyo oo moogtahay Ilaahay dartii ula baxay taa, Ilaahay ubadka ha wanaajiyo. Qofkaan ubad ba haysanaya raba in Ilaahay ubad siiyo, ubadka Ilaahay ha siiyo. Kii guurka u cagdhigan waaya, Ilaahay guurka ha wanaajiyo. Kii raba inuu guursado, inuu u tisqaado inuu guursado, Rabbi ha ku aadiyo meel wanaagsan oo ku nasto, rag iyo haweenba. Giddigin waxaad leenahay saaxiibayaal, ilmahan yar wuu u baahan yahay weli gurmadka. Arrintuna waa bilow, halkaasuu iska yaalaa. Innagaa u hadlayna, innagaa waxu moogtahay rabnay inaynu ula baxno dartii ilmahan yar siduu keli ku heli lahaa ama keliya ku heli lahaa aynu samayno. Waxaan soo dhaweynayaa mar kale hooye Cabdiyo say dadkaa inoogu soo gunaado, iyaduna ula hadasho Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya waxna la soo baxay. Oy soo dhow, dadkii wax kuu soo diray, wax inoo soo diray, inoo soo jawaabay, waad la hadashay. Waxaan rabaa inaad u ducayso.
Walaalahay muslimiinta ah, intaan lacagta bixis iyo intaan bixininba horta waxooda Allaha barakeeyo.
Aamiin.
Nin walba dhibaad sheegana, adduunyada nin walba itixaana hayste.
Dad badan oo ilmo ka xanuunsiin hataa lacagtan waxba ay kuleeyihiin. Nin walba meelaad usoo afsaaray, Ilaahayga boqorka horta muslimiinta caafimaad khayr qaba Allah siiyo.
Aamiin.
Walaalahayna waa mahadsan yihiin. Walaalayaal, nin walba meeshiis uu af saaray Ilaahay ha u sahla. Annakana Ilaahay caafimaad khayr qaba hana siiyo, ayakana caafimaad khayr qaba Allah na siiyo. Marka walaalahay muslimka waa kusii celinaa, waa kusii celinaa walaalahay muslimka. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin 1001 gooro. Ilaahay inaas madax khayr qabta, madaxda inaas Ilaahay Soomaali weyn as Ilaahay u barakee oo dowlad islaan Ilaahay siiyo, inta adduunyada Silac ay ka baxaan.
silac ka baxaan. Maxaad ka codsan lahay?
Waxaan ka codsan lahay siday ii soo cawiyeen si kasii fiican, waa ii soo gurmadeen, niyadda waa ii dhiseen, khayr Allah siiyo, inay sida si kasii fiican intaan isbitaalka tagaa sida iid ahayd inay horta isbitaal intaan tegin horteed Ilaahayga boqorka isbitaalka marka insaan u tagaaba Soomaali weyn siday iigu soo duceysay Ilaahay ii aqbala. Keliyihii aanis waaba fiicnaadeen, moomolay noqdeen in la dhaha. Ilaahayga boqorkaan ka rajaynaynaa. Mideeda kale, Soomaali weyn waxeeda Allah barakee, waxooda Allah barakee, dowlad islaan Allah siiyo, madaxda madax cadaalad Allah uga dhiga. Walaalahay muslimka say shalay ii garab qabteen haddaan nahay ii soo garab qabteen.
Maasha Allah, saaxib bali aad baad mahadsantihiin mar kale. Ilaahay dee haydin barakeeyo. Ducadda waxay ku dhamaataa saan horey u sheegay dhowr jeer. Akhriya adduunka waxsan Ilaahay ha ku siiyo, giddigin wax wanaagsan Ilaahay ha idin siiyo meel kastaad joogtaan. Ilmaha yar wuxuu u baahan yahay mar kale haddaan ku celiyo, keliya ma laha, aabbana ma laha, hantina ma haysto. Halkaasuu jiifaa, mar koomis kaga jiraa, mar ran yar buu ka soo baxayaa. Markuu soo baxo hooyadii buu la hadlaya, wuxuu igu tiri, wuxuu igu yidhaahdaa: "Halkan yaa i keenay hooyo? Halkan maxaan ka qabanayni? Gurigeenni mee?" buu dhahaa markuu soo miiraabo. Kadibna markaasuu dib ugu noqdaa. Waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal inaynu la raadino qarashkii uu keliya ku heli lahaa. Waxay sheegeen qarashka ku kacaya dhakhaatiirtu ama noogu warrameen $100,000 ilaa $90,000. 90,000 baa ugu yar, boqollo way ugu badan tahay. Waa qiyaasta ay ii sheegeen, ay qiyaaseen in lagu helayo keliya qarashkiisa haddii dibad loo qaado ku kacayo. Qof quraa bixin kara ama laba qof aa bixin kara, laakiin haddaynu isugu tagno dee maba moogtay, ma dareemayno. Waa wax yar oo hebel laga qaaday, wax yar hebel laga qaaday, hebel wax yar laga qaadayo, kadibna moogtay saasay ku baxaysaa. Marka walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo. Mar kale dembigiina iyo midka waalidkeenba giddigeen Ilaahay ha dhaafo. Rabbi ha inaga dhigo kuwii jannada ku kulma. Rabbi ha inaga dhigo kuwii wanaagga isu kaashada. Rabbi ha inaga dhigo kuwii xumaanta iska reeba ama iska nahyiya. Ilmaha yar halkaa jiifa een aabbaha lahayn ee ehelka lacagta haysta aan haysan ee Soomaalida ehelka u tahay, inaynu u gurmado gurmadka aad u bilowdeen aad u wadaan, annaguna aanu idinla soo hadallo marba meesha xaaladdu marayso aanu idinla soo wadaagno baynu isku ognahay. Telefoonada muuqaalka ku qoran aad ujeedaan midna anaa sitaa oo igare yaasiina, midna hooyaa sidata. Telefoonka dadku sheeg mar kale.
07 01 266 865.
Waa telefoonkeeda imbeesuu leeyahay. Waxaan rabaa in yar inaan baraarujiyo xoogaa dadkii lacagta soo dirayay ee telefoonka kusoo shubayey. Adeegan lacagta imbeesada la yidhaaho qayb loogu talagalay oo limidaa jirta oo marka halkaa uu maraya lacagtu aysan gelayn telefoonka. Hadday kugu dhacdo oo intaad telefoonka lacag isticmaala inaad geliso ay kuu geli weydo oo ku yidhahdo limidkii way joogtaa, labadaa telefoon hadba kii aad doontaad ku shubaysaa. Hadduu mid buuxo ka kale aan buuxin, hadduu mid buuxo ka kale aan buuxin. Waxaan isku daynaa inaanu samayno meelo kale oo moogtahay telefoonada haddii iyagu buuxsamaan xitaa aad lacagta kusoo diri kartaan, oo qaybta imbeesada la yidhaahay lacagta hadday buuxsanto meelo kale oo lacagta lagu diro baanu isku daynaa inaanu samayno haddii ay suuro gasho. Laakiin haddeer muuqaalkan aad daawanaysaan, labadaa telefoon ee ku qoran midna anaa sita oo igare yaasiina, midna waxaa sidata maamada. Waxaan idin leenahay mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Garabkiina Ilaahay ha galo, ilmaha yar garabkiisa aynu gallo. Wax badan haddaad haysatidna wax badan ha kala lex jeclaysan, wax yar ha kala xishoon. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Rabbi ha idin barakeeyo. Assalaamu calaykum mar kale.